VOA aad baad umahadsan tihiin. Intaad horta inta mucaaradka amba dadka dhibaatada dhibaataysan aada wareysanaysiin ee warkoogii waddanka aad ka saaraysiin, aad baad ugu mahadsan tihiin. Ta labaad, haddii aan su-aashaada isku dayo aan ka jawaabo, ninkaasi wuxuu ahaa ninkii raggii jabhadda ahaaye ee FRUD-ka loo yaqaano ee ka dagaaltama waqooyiga Jabuuti ka dagaaltamuu ahaa. Heshiisyo badan baa la galay, laba heshiis baa la galay. Labadii heshiis ba xukuumadda yaa kubsatay oo maxay ahayd gacan marisay. Dadkii ku jiray heshiiskaa buu ahaa. Uu soo galay waddanka, waa la qabtay, waxaa lagu qabtay waqooyigaa lagu qabtay. Xukuumaddu waxay leedahay isagoo dagaaltamayo askar laayay baan qabanay leedahay. Ninkaas waxaa lagu qabtay isagoo maxay ahayday dad baadiye la jooga oo iska degan baa la qabtay. Siday doontaba ha noqotee, waa la xidhay, 7 sanood buu xidhan yahay ninkaasi. Xarig bilaa file ah oo doosiyeygii hawshii lagu haystay, dacwaddii lagu haystay ay faaruq taalo ayaa lagu xidhayay. 7 bilood ilaa 8 bilood ka hor ayaa maxkamadda ay tiri ninkaa waxba kuma hayne, hala sii daayay tiri. Rafcaan bay ka qaadatay dawladdu, waxay tiri ma sii daynayno. Waa la hayay. Wixii oo xariga ku jira oo la hayo ayay soo baxday ninkaa inuu dhibaataysan yahay, uu buko, uu aad u dhaawacan yahay oo dhibaataysan yahay oo bilaa dawo la-aan ku dhacday oo aad ninkaas u jilcay.
Waxaad noo sheegtaa guddoomiyaha guddiga xuquuqul aadanaha Jabuuti oo aanu wareysanay, Saleebaan Cumar Cudin, waxa uu sheegay in uu ninkaasi isbitaalka ku dhintay.
In ninkaasi guddoomiyaha aad magaca sita aayad ka soo jeeda dawladda oo sharciga ilaalisa, xuquuqda bini-aadanka ilaalisa, mid magac la maahine mid jirta maaha. Oo waxa weeya ninkan wasiir buu ahaan jiray, hay-aduu kasoo jeedana maxaa waa dawladdan buu ushaqeeyaa, oo hadday ka tiraahdo halkaa waxaa ka dhacay sport baa ka dhaco, ciyaar laba kubadood baa ka dhacday, taa un buu sheegayaa. Ma odhanayo dad baa lagu laayay meesha, ma odhanayo. Haddaan u dhaafo runta aan u dhaafo, anu maanta xildhibaan baan ahay, qaran baan ahay. Haddii aan waxa aan sheegayo hadday been tahay, maxkamad baa lala tigsan karaya. Ninkaa uu xidhan yahay, uu ku dhibaatooday meesha, uu ku bukooday, dawo u waayey, allahuma salli calaa Maxamed. Wixii oo xitaa ay xidhan yihiin afar maxay ahayday mucaarada oo maxay ahayday Faarax Abadiid iyo Nagiib, rag badan ay xidhan yihiin, ay siyaasad u xidhan yihiin, ayuu ninkaas yidhi dadbab kuma xidhna meesha, dad siyaasadeed kuma xidhna meesha. Kolkaa dafraadu way ka taallaa, xukuumadda way u taallaa. Ninkaasi isagoo xabsi ku jira ayaa laba waxbaa jira muhiimada oo inaa aad magaxa aad dhegta aada ugu fidisiina. Kol waxaa tiri maxay ahayday maxkamadii baa tiri ninkaa waxba kuma haysana, sii daay, waa la diiday. Kolla laba docteer oo maxay ahayday dhaarsan oo daweynayay ayaa yidhi ninkaa uu bukaa, ninkaa uu bukaa, dawuu u baahan yahay, hala daweeyo. Dawadii halkan hadday oolina meel kale hala geeyo, meeshay dawadu taal hala geeyo.
Xaggee?
Labadiiba waa gacantaa lagu jeeray labadiiba.
Mudane Ducaale Cige Coofle, waxaad noo sheegtaa oo dhegeystayaasha la qaybsataa, xaggee laga hayay marxuumka? Xanuun neece ayaa hayay?
Xanuunka haddii aan sii faahfaahino waa wax shaksiya weyn, laakiin cancer baa ninkaa hayay, cancer baa hayay, uu dhibaatoonayey. Wax kale iska daaya, xitaa dadkii faamiga amba anigu haddaan caano qaado oon dawo qaado oon u geeyo lama yeelin, waa la diidayey, waa laga celinayey, waa laga dabayey.
Marka laga tago in ninkaasi uu xanuunsanaa, aragtida ah inuusan xabsi ku jirin marka uu dhimanayay isbitaal uu yaalay, iyada wax dooda kama qabtid?
Xukuumaddu waxay samaysaa, nin baa jirtaa inaad xasuusanaysiin mooyaane, Maxamuud Cilmi Rayalle alla raxame, oo xabsiga ku jirayey. Kolkuu xabsiga ku jiray, isagoo oo xabsigii ku dhintay, waa ninkuu dhimanaya qaado daweeya la yidhi, way diideen. Kolkuu dhintay 2 saacadood kadib baa la qaaday, dakhtarkaa la geeyey. Xukuumaddu waxay tiri dakhtarku ku dhintay ninkaas. Sidii oo kaleta inay u dhacday yaan aaminsanahay oo hubaala inaan la qaado uun xilliguu qofku dhinto kadib oo la geeyo dhakhtarka, la geeyo dhakhtarka lagu hayo oo la yidhahdo qofku ku dhintay. Weliba crise cardiaque buu ku dhintaa. Dadka magaalada waddanka Jabuuti xabsiga ku dhinto ku dhanna wax kale kuma dhintaan, crise cardiaque baa la yidhaha, crise cardiaque, wadnaha joogsaday bay yidhahdeen.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa, marka laga taga aaminsanaantaada, maxaad adinku mucaarad ahaan ku caddayn kartaan hadalka guddoomiyaha guddiga xuquuq aadanaha Jabuuti inuusan run ahayn oo uusan isbitaal ninkaa ku jirin ee uu xabsiga ku dhintay?
Waxaan ku caddayn karaa farda laysku hayo maxaa layskaga faani. Jabuuti dooda waa mamnuuc, dooda bini aadamka labada qof ee mas-uulka waa mamnuuc. VOA Hargeysa waad u waxaysiin dood xukuumadda iyo mucaaradka, Muqdisho waad u waxaysiin. Annaga noo waxeeya, inagu noo waxeeya, dood noo waxeeya, dood noo waxeeya. Waad ogaanaysiin, runtii baad taabanaysiin, xaqii baad taabanaysiin, waad dhadhaminaysiin, waad ogaanaysiin meeshay wax ka qalloocaan, waad ogaanaysiin.